Ciidamada Daraawiishta Jubbaland qaybtooda gobolka Gedo ayaa wado abaabul ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyagoona ka shaqeynaya sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysanaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan habeenka iyo carruurta. Inta badan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa caado waxay ka dhigtaa inay gumaadaan amaba ay qarxiyaan goobaha muslimiinta ay ku cibaadaystaan iyo sidoo kale masaakiinta halka ay ku ganacsadaan. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Tani Beled Xaawo, ayaa maalmihii dambe waxay weeraro isdaba joog ah ay ku qaadeen fariisimo maleeshiyaadka ay ku lahaayeen inta u dhexeysa degmooyinka Garbahaarey, Beled Xaawo iyo Luuq, halkaasi oo lagu soo gumaaday iyagoona laga gubay saldhigyo ay ku lahaayeen, waxaana sidoo kale laga soo furtay hub aada u tiro badan. Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Africa, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya.